Akhyaaray, kusoo dhawaada Machadka Barashada Luqadda Ingiriisiga ee Somali Canadian Academy. Maanta waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaano simple present tense. Simple present tense waxaa loo isticmaalaa xaaladda maalin kaste taagan amase hadallada maalin kasta ayaa loo isticmaalaa. Simple present tense waxaa loo isticmaalaa xaaladda maalin kasta taagan. Is used, waxaa loo isticmaalaa, something, wax, happen, dhaca, every day, maalin kasta dhaca ayaa loo isticmaalaa. Simple present tense waxaa loo isticmaalaa xaalad maalin kaste dhacda amase wax maalin kasta taagan ayaa loo isticmaalaa. Way kala duwan yihiin tense-yadu, way badan yihiin. Hore waxaan usoo qaadanay past tense waxa loo yaqaano iyo waxa loo yaqaano present continuous tense. Marka kan maanta aan qaadanayno waa simple present tense waxa loo yaqaano, xaaladda maalin kasta taagan waay. Hadallada maalin kasta la isticmaalo ayaan qaadanaynaa. Tusaaluhuna waa kana: I eat breakfast, quraac ayaan cunaa, every day, maalin kasta ayaan quraac cunaa. She, ayadu, cooks, waxay karisaa, the food, cuntada ayay karisaa. He, asagu, goes, wuxuu aadaa, to school, school ayuu aadaa. Goorma ayuu aadaa? Every morning, subax kasta ayuu aadaa. The cat, bisadu amase yaanyuurtu, eats, waxay cuntaa, meat, hilib ayay cuntaa, all the time, xilli kasta ayay cuntaa. We, annagu, sleep, waan seexanaa, every night, habeen kasta waan seexanaa. Ma garat? Marka jumladahan inay yihiin simple present tense maxaa lagu garanayaa? Haddii lagu weydiiyo waa inaad kala taqaanaa. Waxaa lagu garanayaa waxaan loo yaqaano verbka amase actionka, ficilka ayaa lagu garanayaa. Ing ma wato, ed ma wato, past ma ahan, keligiis waaye oo sidii uu ahaay ayuu meesha u taagan yahay. Eat hadda soo ma jeed? I eat, waxaan cunaa, breakfast, quraac, every day, maalin kasta ayaan cunaa quraacda. Meesha waxaa ka cad inuu yahay simple present inuu yahay. She cooks, iyaduna waxay karisaa. Sidoo kale sharciyaasha waxaad ku darsanee, sharciga amase qaacidooyinka waxaad ku darsanee, haddii uu yahay subjectiga amase ficil sameeyuhu haddii uu yahay mufrad amase wax keligiis uu yahay, jamc uusan ahayn, verbka waxaa ku daree s. Verbka waxaa ku daree s. Hadda cook verbka ah s ayaa lagu daray. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ficil sameeyaha ayaa wuxuu yahay single. She waa keligeed. She cooks, waxay karisaa, the food, cuntada. He goes, wuxuu aadaa. You see, go waxay ahayd verbka ayay ahayd, es ayaa lagu daray, saas ayay waxay ku noqotay simple present tense. He goes, wuxuu aadaa, to school, schoolka, every morning, subax kasta ayuu aadaa. The cat, bisadu, eats, waxay cuntaa. Eat maxaa lagu daray? S. Taas waxay caddaynaysaa simple present tense in uu yahay, jumladan inay tahay, s-taas ayaa caddaynaya. Marka the cat, bisadu, eats, waxay cuntaa, meat, hilib ayay cuntaa, all the time, mar kasta ayay cuntaa. Bisadu mar kasta hilib ayay cuntaa. Okay, we, annagu, sleep, waan seexnaa. Goorma? Every night. Every night ayaan seexanaa anagu. Marka jumladan maxaa caddaynaya in ay tahay simple present tense inay tahay? Maxaa caddaynaya amase xaalad maalin kasta taagan inay tahay maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya verbka amase ficilka oo ah jiifka ah, sleep eh. Wax lama socdaan ed amase ing amase wixii sheegi jiray inuu yahay verbkani inuu past yahay, lasoo dhaafay, ama uu future yahay, mid dhiman yahay oon la gaarin inuu yahay, wixii caddayn jiray lama socdaan. Sidaas darteed waa simple present tense, waa xaalad maalin kasta taagan waay. Maxaa yeelay habeen kasta waan seexanaa. Marka we sleep, waan seexanaa, Every night, habeen kaste waan seexanaa. Sidaas darteeda halkan waxaa ka muuqata in uu yahay simple present tense. Kusoo dhawaada machadka Som Canadian Academy. Waxaan ku daraynaa Soomaaliga ayaan ku hor qoraa. Soomaaliga ayaan ku hor qorayaa si hadhow meelaad ula laabato ay kuu noqoto oo wixii erayga ku gembiyo, amase jumlad ahaan haddaa isugu xiri weysid sidoo kale aad Soomaali u akhrisid. Marka Soomaali waa wada taqaaniin, waa boobsinaa qaybtan si aysan waqti badan nooga qaadan. Akhriska waad garanaysiin. Marka waan boobsiinaa, markaan boobsiiyo idinka akhrista. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa inoo xilli kale iyo cashir kale. Marka cashirku maanta wuxuu noqonayaa simple present tense. Maanta wixii ka dambeeya waa taqaanaa, ayaan lagaaga sheekaynin.